Jeclahay kolba fallaadhu meel bay haysaa. Gobolka Sool baan rabaa inaan ka hadlo. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan, waxaan idhi gun iyo gob isma dagaal garanayaan. Ujeeddada aan ka leeyahana anaa sheegi doono. Erey walba afkayga ka soo baxa waxaan isku dayi doonaa macna inaan sameeyo. Waxaana jeclahay inaan ka fiirsado bal ereyga anugu aan leeyahay. Ma raba inaan shakhsiyaad gooniya wax u dhimo. Dad badan oo innaga inaga mida dadka Soomaalidu 99% ma fahansana miidiyaha waxa la yidhaahdo faa'iidooyinka iyo khasaaraha uu leeyahay. Khasaaruu leeyahay xumaan haddii aad la aaddo, khasaaruu leeyahay. Faa'iido haddii aad la aadana oo wanaag aad la aadana, faa'iiduu leeyahay. Uma aana soo gelin inaan xumaan la aado, laakiin danta aan leeyahay waxaa weeye xumaanta afkaaga ku suuli. Haddii aad afkaaga ku suulin weyda, gacantaada ku suuli. Haddaad ku suulin weydana, ka haajir. Soo ma ahayn? Dulmiga waxaa la yidhaahdo wakhti buu leeyahay. Dulmigu ma tanaado. Dad badanoo idinka mid a tanaadkaba inaydan garanaynin baan u malaynayaa. Ma tarmo wey hadalka ujeeddadiisu. Qofka bini aadamka ah waa inuu ogaado adduunkan kada waxa loo keenay. Maxaa adduunkan kada lagu keenay? An tacbudallaha rabbak kaannaka taraaka fain lam takun yaraahu fa innahu yaraaka. Ilaahay waa inaad ka caabudo meel walba ood joogto. Haddii adigu aad arkayn, isagaa ku arka. Intaas adduunka laynoo keenay. Danta aan ka leeyahay aan soo dhaadhaca, hadalkaygu arar buu ahaa. Niman Iidoor la yidhaahdo, bini aadamka adduunka ku nool inta aana iyagaba gelinba, oo aqli kumaal iyo ulkumaal buu dadku kala leeyahay. Qof aqligiisaa macno u sameeya. Ilaahay bini aadamkan adduunka ku nool wuxuu xawayaanka iyo innaga inoo kala soocay waa inugu aqligu macna inoo sameeyo oo xumaantana aynu kaga leexano, wanaaggan aan ku qaadano. Laakiin haddii uuna aqligiiba macna inoo samaynaynin innagoo bini aadama, macnaheedu waxaa weeye xoolahaasun baan la mid nahay. Kibirka waxaa la yidhaahdo Ilaahay buu u sugnaaday. Koonkanaan adduunka ku noolaa ila isagaa iskale. Waxaan rabaa laba inaan maanta arrimood galo: niman Iidoor la yidhahdo iyo niman Dhulbahante la yidhaahdo. Labadaasaan gala rabaa inaan galo. Waxaan la yaabanahay beenta waxaa la yidhahdaa marka la badiyo ee maalin walba qofku uu been ku hadlo, ee qaryad dhan ama dad meel jooga ay been ku hadlahayaan, marka dambe waxay iska noqonaysaa runtii camal bay u noqonaysaa dadkii makasta ahaa oo dhan. Ujeeddada aanu hadlaya waxaa weeye waxa ay shubahayaan nimankaa reeaf kale hayaanu bixiyey Iidoorka ee marfashka markay istaagaan unaayar soo istaagahayeen mikrofoonka, ee qof walba waxa uu afkiisa ku soo dhaco uu ku hadlahayo. 90 jirka iyo ilmaha yankee 8 jirka ah isku luuqad bay ku hadlayaan. Bani aadamku afar marxaladood buu maraa baa la yidhi. Waa afar labaatanaad bay da'diisu martaa baa la yidhi. 20-ka hore gacantaa lagu hayaa, 20-ka dambe waa barbaar, waa guurdoon, 20-ka xiga isagaa wax korin haya, 20-ka xigana waa eesheegashaa la yidhi, isagaa dacwoon haya. Sidan maxaa la yeelay? Waxa la isiiyey wax ma ahayn, raashin fiican isiiya, waa lay dhacay, waan duqoobay. Qofku aynigaa markuu yahayna waxa marxaladaas ku jira. Ka waran bulsho dhan oo environment ama cimilo ama waddan ama degaan ku nool haddii ay noqoto wax ay ku hadlahayaan wax ilmaha yanku uuna ku aadin? Ka waran? Maxaan rabaa inaan ka shekeeyo dhaqanka Iidoor iyo waxay ku dhaqmahayaan iyo waxa ay dadnimadoodu tahay. Haddana waxaan rabaa Waxa ay ku hindiseena waxaasu ku yimid inaan haddana salka meel u saaro. Ummadna Ilaahay ma dooriyo ilaa iyagu ay isdooriyaan, soo ma ahayn? Mar haddii inaad taahin tahay tuunto laabtaadu tuudowga xoolaha rag baa tira ku sii dheeray, walle tala adduun ina ragow taada un maaha. Dowladdii Soomaaliya wakhtiga ay burburtay, waxaan rabaa taariikh been ah oo Idoor uu isu sheego oo carruurtiisa uu ku tababaray inaan wax ay tahay idiin sheego. Anugu wakhtiga Idoor dhul baanu qabsannay iyo Daarood baanu erinay iyo ina Siyaad Barrada ay yaayar lagu ababiyey 30kii sane ugu dambaysay dhallinyarada kacday lagu ababiyey, qof walba dowladdii Siyaad Barraan garaacnay uu leeyahay. Taariikhdeeda inaan ka shekeeya raba. Anugu wakhtigaa student baan ahaa. Idoorow markhaatiga nool baan ahay. Ummad walba oo adduunka ka jirta ama dowlad kasta oo adduunka ka jirta, cadow hadduu soo weeraro ama dowladdaa wax duminhaya uu yimaado, waa la difaaca waana lala dagaalamaa. Dadka ugu horreeyey ee dowladdii Siyaad Barre ama Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamak, dagaalka la galayuu ahaa Majeerteen buu ahaa. Dadkii ugu horreeyey ee la laaye dhibka lagu sameeyey Majeerteen, qabiil Soomaaliyeed oo lagu sameeyey ma jirin. Waa markaan runta isu sheegna wey. Ogaadeen baa lagu sameeyey oo aynu ogeyn oo Bashiir Belle qaaruntu ka baxay ay ahayd. Hawiyaa lagu sameeyey. Intaasoo qole waa lagu sameeyey oo dowladda way la dagaalameen. Mucaarad bayna ahaayeen. I don't mind. Aniga ayaa la ahaan dhib kuma qaba reerkanaga in lagula dagaalamay dowladdii Soomaaliya in ay dumin hayeen. You know why? Ama dowladdu ha khaldanaato ama annagu ha khaldanaano, laakiin maxaa ku taageerahayaa? System iyo dowladnimo jiray oo Geeska Afrika ugu xoog badnaa oo maanta midhahoodii aynu aragnay, dad la dagaalahayay oo duminhayey iyo dowlad difaacaysa bay ahaayeen. Qofkii caqli uu saaxiib ee maskax Ilaahay siiyey ama garashaba Ilaahay siiyey, meesha uu taageerahayay, meesha uu marahaya marka uu garanayaa. Saasaana dhib ugu qabin in lala dagaalamo oo Daaroodka lala dagaalamo oo cid kastoo mucaaradku ay dowladda Soomaaliya lala dagaalamo. Haddii cad adiga uu kugu jiro cudur ah oo ree hebel la yidhaahdo, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin Daarooda. Haddii adiga cudur uu kugu jiraa Daarood la yidhaahdo, ama cudur Hawiye la yidhaahdo kugu jiro, ama cudur Idoor la yidhaahdo kugu jiro, waa arrimaha adiga khaaska ku ah, waa cudurka kaa gala fardaha, lama daweyn karo. Dadkii la dagaalamay ee Daarood ee dowladdii la dagaalamay iyo dadkii Hawiye la dagaalamay midna kama ee sheeganayo dowladdii Soomaaliya iyo wixii soo maray iyo dadka wixii soo dhex maray. Hawiyaha wuxuu isu geystay weynu ogeyn, Daarood wuxuu isu geystay weynu ogeyn, Soomaaliya oo dhan baa dagaalantay. Arrin baan rabaa inaan idin fahansiiyo dhallinyarada kacday. Inta aad maskaxdiinna ay gelaysay xaqiiqda dhabta aan idiin sheegahayana arrintaa waan wadahayaa. Idoor dowladdii Soomaaliya aanu burburnay, Siyaad Barraan ka adkaanay bay dhahaan. Horta Idoor anaa idiin sheegaya oo madaxa bad lagu rido oo Soomaaliya oo ka furaysan Idoor ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaya. Anuu nin ogaadeenahay, waana aqaanaa. Cadifad baa qaada, way isdaba yaacaan, meel bay isugu tagaan kolba, laakiin waxay dagaalku markuu socdana way iseersadaan, iyagaa iseersada. Waana dhaqanku ina gumeednimo weeye. Dagaalkana ma xajiyaan, dagaal dheer iyo geesinimo Idoor ma yaqaano. Dagaal bay bilaabeen. Dagaalka ay bilaabeenna kabaha iyagoo madaxa ku soo qaaday Idoor kabaha. Raggan aad aragtay ee hadda halgamaa baan ahay iyo mujaahid iyo hebel baan ahay iyo ina Kaahin iyo kan Faysal Waraabi iyo wax oo dhan dayuusiin bay ahaayeen u adeegayna Siyaad saraakiishii Daarood. Dayuus ma taqaanaa? Dayuus waxaa weeye dumarka ragga kala gala. I'm sorry guys inaan languageka isticmaala, laakiin waa dumarka fataal baa la dhahaa. Inaan caytabhaya maaha macnahaygu, laakiin qofku waxa uu ahaa markaad sheegayso waxa xaqiiqda dhabta ah iyo wuxuu ahaan jiray waa inaad sheegto.
Iyaga oo kabaha madaxa ku soo qaaday oo la jebiyey. 150,000 buu ciidanka Soomaaliya dhannaa waqtigii dowladdii ay burburtay. 80,000 oo ka mid ah Waqooyi Galbeed bay joogtay. 80 ka mid ah oo madaafiicdii goobta iyo tiknikadoodii iyo taangiyadoodii, diyaaradahoodii iyo kumaandoostoodii iyo saraakiishoodii u dhan tahay. Aduu aqligaaga xisaabi, nin aa qori akee wato bannaanka wata ma jebin karaa? Maya. Ilaahay wuxuu samay baa dhacay. Kabaha iyagoo madaxa ku soo qaaday 90% iyo door bay dowladda Soomaaliya yay dhacday. Waa markaa xaqiiqadiisa sheegno. Kabaha iyagoo madaxa ku soo qaaday iyo door shacab noqday bay dowladdii burburtay. Waxay carruurtooda ugu sheekeeyaan oy la taagan yihiin inay Siyaad Barraan ka adkaanay. Dhaqanka Soomaalida marka la yidhaahdo, meel kastoo aynu joogno, ma aynu aragnay qof dhintay oo meyda dad uun tafta haysta. Dhaqankaa Soomaalidu ma laha, except idoor markaa laga reebo. Ina Siyaad Barraan dhintay baa la yidhi, markaasay caytameen. Meyd canaantaa loo bixiyey kuwii markaa xukumay, waynu isla ogeyn. Dhaqan baa lagu kala tegey, dadni baa lagu kala tegey, karti baa lagu kala tegey. Saddex qodob oo ii door yahay baan rabaa farta inaan ka saara maanta. Dhulbahantana waa la hadli doonaa haddii Alla idmo. Daaroodna waa la hadli doonaa. Ummad Islaam sheeganaysa oo gaal iyo Islaam bale oo ashahaadanaysa, anugu waa gaala ma dhihi karo, laakiin dhaqannada inoo muuqda ma aha kuwa fiifiican. Araarso iyo araarso la marti qaada iyo khaniis undercover la keeno iyo qofkii yidhaahdo waxankadu Islaam baynu nahay ee dhaqanka carruurta la baraya ha la daayo oo la xidho. Gaala jacayl wax la yidhaahdo waana hiddo iyo dhaqan. Engeres dhalada keeya oo xaggan ka dhunkanaa. Ina Siyaad Barre waa nool yahay, nimanka tiltaaga wey. Waxaan maqli jiray qofku marka uu gaboobo neef iyo faan baa ka soo hadha. Gaala jacayl waa qodob. Habnuglaansho iyo cabaa durba ah. Hawga karanta iyo hilacyada bari isku heshida midabku hagaag. Labadaas waa labo. Qodobka saddexaad, kaba ayna leekayn oo ina xidhaan ay isku dayahayaan. Marka aan sidaa leeya waan salaynaya hadalkayga, sumad baan ku dhiganhayaa. Ciidanka ay sheegaan ee Somaliland iyo ciidankii qaranka iyo ba'da ay hayeen ee ay doob yahayeen aynu ogeyn. Calankii Soomaaliga wataa, gabadhana calanka ay ku seexatay qabtada uu hayay. Akay 15 wiil oo Dhulbaanta ah oo gabadh iyo wiil ah baa xabad ka bilowday Laascaana. 8 kaloo ciidana way fadhiday. Qaranka, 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 qaranka badhida weyn yaa xabad ka bilowday. Waynu isla ogeyn wixii ka dambeeyey. Annagaa iskale Laascaano waa Somaliland, xuduuddaannu soo xidhaynaa, iyo cadaan tegaynaa, Puntland baan qabsanaynaa. Fan Soomaalidu maxay dhahdaa? Laba dagaal ninkuma wada galo, dagaalka sokeeyaha iyo dagaalka shisheeyaha. Gobta ninka ah maalinka ay qabsato waa inuu nafta soo xidhi karo. Mar walba waan ka hadlaa, saddex qodob baa ninka lagu doorta, raganimadiisa lagu caddeeyaa: doodda, deeqda iyo dagaalka. Waxaad u baahan tahay waa inaad nin siin karto ama aad u huri karto ood adigu ka gaajoon karto. Dadnimadeeda waa inaad leedahay, ilan geesinimada deeqdu way gashaaye. Maalinka ay ku qabsatee gar cadaawo ay tahay waa inaad codkaaga goosan kartid, ood hadal ku goosan kartid. Dagaal maalinka ay ku qabsatana waa inaad naftaada soo xidho ood ku tala gasho dhimasho. Waa meesha ay ku baxday geesaa lama xidho, waa Dhulbaanta.
Waa inaad naftaada soo xidho. Dagaalka ka socday meesha ee ka bilowday kaafiya kala dheeri buu ahaa. Soomaaliya waan idin gardhiganaynaa, annaga oo Daarooda waan idin gardhiganaynaa. Inaan idin gardhigannana maba ahayna, waxay ahayd beri hore iyo door Hargeysa iyo Burcaba in la soo jiidho oo Berbera daxelo Daarood ay noqotay ahayd, because awooddeediina waa leeyahay Daarood. Waa dadnimo la'aan iyo muwaafaqa la'aan Daarood dhexdiisa. Waan idin gardhiganaynaa. Markaan idin gardhiganaya waxaan ka hadlahayaa oon rabaa inaan ka hadlo 9 bilood ummad Soomaaliyeed oo calan Soomaaliyeed lagu dilahayay, oo Soomaalinimo calan isku calan aad tihiin, oo Soomaali ay ka aamustay, oo heel iyo hob midna aan la siinin, oo Daarood weeye looga aamusay. Arrintaasu inay sax tahay anugu ma aaminsani. Waa garashadayda, haddaan khaldanhayna idinkaa ii sheegi doono. Oo weliba anigu 100% anigu fikirkayga waxaan anigu taaganahay gala dagaalka xurmad le Garaad Jaamac iyo aniga isku fikir baan taaganahay. Dowlad baa ictiraaftay iyo dowlad baa qaadatay iyo Xasan Sheekh baa sidanihii iyo wasiirka arrimaha guud, iska ilow, forget about it. Isku fikir baanu taagannahay, fikirka uu taagan yahay baan taagnahay. 650 wiil oo Dhulbaanta ah iyo gabdho ah, dadka shacabka marka aan lagu dirin oo ninqartii ah baa naf waayey. Kun iyo dhowr boqol ilaa 2000-na waa dhaawac oo saaka disability oo kelida ka wada dheefsanay. Guryihii iyo dhaqaale inta gashay iyo maalna waynu isla ogeyn. Xiliyahaaga rag lama dhibaadiyo, xaajadaada xiliyahaaga rag laguma dhibaadiyo, laakiin xaajadaada waa lagu dhibaadiyaa. Tanu inaad dhahdo dowlad Soomaaliyeed iyo cid kale iyo inaad weji siisa xitaa waa xiniyahaagii ood rag kala siinayso. Dhulbahantaa gaadhay go'aanka, Dhulbahantaa dagaalamay, Dhulbahantaa dhintay. Daaroodna Harti weliba 5% ama 4 harti dee arrintaas dagaalkaa ma gelin. Dhaqaale ha Daarood oo dhan dagaalkaa waa u dhannaa. Saxna ma ahayn, saxna ma ahayn. Annaga Daarood marka aan nahano waxay ahayd Laascaano iyo Sool boog Daarood ku taallay dhibka ka jiray. Dad badan oo aniga shakhsiyan aanu ka wada hadalnay baa jiray. Waxaannu isla garanay dhibka meesha uu ka socdo xoog inaan Laascaano lagu haysanay reerka laftirkiisa ay tahay. Waxaana isla garanay dhibkanu inuu reerka taaban doono maalinka ay taabato ee nin walba meeshiisa ugu tagto, inaynu ku khasbanay hawsha inaan wax ka qabanno. Tii baana timid. Neefka xoolaha marka uu rimo sidkiisu wakhti uu yimaadaa oo dhalaa, soo maaha? Way dhashay. Dagaal baa la galay. Laba isdiidan, labana waan isu keeni waaye anugu. Labana isdiidan waxaa weeye ninka Sool ku dagaalamahayo ee Dhulbaante laba qodob buu mid taagan yahay, laba qodob. Idoorow, aqli kuguma ogeynay, dhegaysa hadalkayga. Waxaad gaadhsiisay ragga meel aan la gaadhsiinin. Wiilwaal muxuu yidhi? Hooyadiina u hayoo rog in adeero wuxuu ku dhaamo waan waayey. Ya ragga meel aan la gaadhsiinin baad gaadhsiiseen. Gabadha xabad ku dhufo uurka leh, indheergaradka dil, culimada dil, caaqilka dil, Habar Jeclo annagaa iskale, annagaa degayna Laascaano, Dhulbaanta waan ka adagnahay. Ninka gobtaa waxaa la yidhi, ninka guntaa waxaa la yidhi, marka hore futadiisa erbadu ma marto, marka ay rag isqabtaanna 100 ritoo geedda ay martaa. Habar Jeclana waan ka hadli doonaa maanta. Habar Yoonis iyo Garxajisna waa geli doonaa haddii Alla idmo. I have a time. Labaa isdiidan, labana waan isu keeni waayey. Dhulbaanta wuxuu rabaa labuu taagan yahay.
Geeri ama xornimo, geeri ama gobannimo. Saanad militariyo badan bay haysteen, ciidan badan bay haysteen, 30 sana wax ururinayeen, dowlad baan nahay bay lahaayeen, iyaga oo aan ogay qabiil ay dooraynayeen.